Haye walaal.
Walaal, shalay waan kuu imid.
Haye.
Waan ku waayey.
Haye.
Waxaase la ii sheegay inaad meel ku maqan tahay.
Haa walaal, waan maqnaado. Waxaan tegey goobtii isdiiwaangelinta.
Haye.
Waxaan ka doontay kaarhkii hadha waan ku codayn lahaa.
Haye.
Haye, halkaasaan ku maqnaa.
Haa, oo walaal, kaadhkan waan maqmaqlaaye. Muxuu taraya?
Waa kaarhkii codbixinta. Kaarhka codbixinta markaad isdiiwaangeliso waxaa kuu suurto galaysaa inaad hadhow toole codayso.
Haa, oo waxa walaalku yidhi la'aantii lama codayn kara miyaa?
Na maxay oo sidaa baad codayn? Liiska codbixiyayaashaba kuma jirtide. Teeda kale, xuquuqdii aad lahayd inaad codaysana halkaasaad ku waayeysaa. Mana iman karaan goobta dad aan maxay ay toolayeen kaarka sidan.
Oo muxuu yahay faa'iidada laga helaya kaarka?
Aniguba sabaadey sidoo kale maan saxayn ujeeddada kaarhka loo sameeyee, balan kuu sifeeye. Horta waxaa la siiyaa lagu baadi soocaa muwaadinkii saxeexiyo kii seexday beri hore. Marna wuxuu sugayaa kaadhkani sahlayaa doorashada si gooniya. Qof kastaba indhuhu kombyuutar saaro, codee ku noqo, dhici maysa saaxiib. Dhaaxaasa lagu li'iyey Somaliland gebi doorashooyin soo dhacay loo sacab garaaco, loo sacab garaaco, lasoo wada dhoweeye. Tanna waa la sugayaa. Saadaasha guuliyo ictiraaf u soo xiga ayaa daba socday garo.
Helaya ujeeddada hadda saaxiibidiley, hawsheeduse waxay tahay hareerteenna dhiganno, waa inaan haleelnaa hannaankeenna doorasho kaadhka u horreeye. Hawshaasi idilkeed loo hagar baxaayo, wakhti loo huraayo, maa loo hibeeyaa. Laakiin saaxiib, waxbaad ii iftiimsay, waxaad aanan garanayn baad ii iftiimsay. Cid kasta oo jaarkayga amba aan la saaxiibahay waan u sheegayaa inay maxay waxa Codayntu yaa iyo Qaadashadu ay muhiim tahay.
Waa sax, waa sax weeyaan. Ay muhiim tahay. Waa sax.
Laakiinse saaxiib, dadka buka ee sariiraha saaran iyo islaamaha curyaanka xaq bay u leeyihiin.
Dhegayso. In yara dhegayso.
Sideebaa saaxiib?
Waxaan ku yidhi Dadka waaweyn ee da'da ah, ma garatay?
ay ku helayaan?
Dadka maxay tole xanuunsanaya, dumarka uurka leh, dumarka umulaha ah, curyaamiinta, dadka naafada ah oo dhan, dhammaantood horta wax kayuu la idhaa ismaba arkayaan.
Waan gartay.
Way gelayaan.
Waa sax.
Xuquuq gaaraa la siiyey.
Waa sax daba Waa sax baan ku yidhi.
Ma garatay?
Hadday intaasi jirto, inagu saan u helno xuquuqdeenna waa inaan ka jifaan.
Waa inay.